Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseeddo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorasho dadweyne, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseeddo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo aanan habboonayn in ay sii socdaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka iyo guud ahaan shacabka sharafta leh, sharafta badan ee walaalaha ah in ay ka fogaadaan xumihii dhacay muddo dhoweed in dib loogu noqdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.